Magacaabistii Ridwaan Xuseen ee loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya ayay hadalhayn aada u weyn ka dhalatay, iyadoo dadka Itoobiya ay si weyn uga soo horjeedsadeen. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada u dhexeeya xogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo saraakiil aada u tiro badan ay isu dhibeen xogaga Faano. Oo wale ayaa wacad ku martay inay xogaga Faana ay ka difaacayaan magaalada Addis Ababa xogaga Faana, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada jabhadood uu ku sii fidayo gobolka Oromiya. Sidoo kale ciidamada federaal booliska ayaa ka wada dhibaato weyn dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xoolaha loo beecgeeyo magaalada Jigjiga ee ka kala yimaada gobolada Nogob iyo Jarar ay dhaceen ciidamada federaal booliska, dad aada u tiro badanna ay ku xidhxidheen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Awdal State waxaa ka soconaya dharaaqyo aada u ballaaran oo looga soo horjeeda maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la filaya dhowaan inay dowladda Soomaaliya ay aqoonsato maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa heshiis ku galay dhanka amniga dalka Turkiga, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya uu heshiis in badan laga dhowr sugayay ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Goni ow soo dhawow. Warkeena ayaan gudagalaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo dalka Turkiga heshiis muddo dheer dadku ay si weyn u hadalhayeen oo dowladda Soomaaliya dhankeeda laga dhowr sugayay inay dalka Turkiga la gasho, oo ah dhanka ilaalinta xeebaha Soomaaliya, ayaa ka dhacay dalkaasi Turkiga oo galeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo tan dalka Turkiga. Dhowaanna waxaa soo baxday inay xeebaha Soomaaliya ay soo gaadheen maraakiib dagaal oo dalka Turkiga laga leeyahay. Say dadka Soomaaliya usoo dhaweeyeen heshiiskan Turkiga ay galeen Soomaaliya, inkastoo dhowaanba ama waqtigii ay xiisadu bilaabatay waa Soomaaliya Itoobiya ay dowladda Turkiga dhowr jeer madax u hadlay, sida guddoomiyaha baarlamaanka kale uu sheegay hadday Soomaaliya si official ah ay usoo dalbato amnigaasi in ay Turkigu ay faragelin doonaan, ilaalina doonaan. Haddana heshiiskii laga dhowr sugayay ama dowladda Soomaaliya laga sugayay in iyadu ay soo gudbisato ayaad moodaa hadda in uu dhaqan galay. Say usoo dhaweeyeen dadka Soomaaliyeed?
Shidow, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin muhiim ah, waxayna muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed iyo xiriirka Turkiga oo la leeyahay, oo markaasi maalmihii dambe aada usii wanaagsanaanay. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka difaaci doonto wax alla wixii kusoo xadgudbo dhanka beriga iyo dhanka badda iyo dhanka cirka, waqtigan waxay noqotaba. Marka heshiiskan aadaa loo wada sugayay, shacabka Soomaaliyeedna inta badan waxay ku celcelinayeen in si deg deg ah Xasan Maxamed oo heshiis ula galo dalka Turkiga si looga difaaco Itoobiyaanka kusoo gardaroonaya dhulka Soomaaliyeed. Marka arrintani waa arrin muhiim ah, waa arrin la wada sugayay, dadka Soomaaliyeedna aad ay ugu faraxsan yihiin in Turkiga heshiis lala galo, ayagoo markaasi maraakiibtooda ay hadda ay soo direen iyo kuwo kale ay soo diri doonaan inay markaasi xeebaha Soomaaliya ka difaacaan nimankan la yidhahdo Etoobiya. Marka taas waxaa la dhihi karaa Etoobiya waa fashilantay, qorshaheedii meesha ayuu ka baxay, sida ay wax u rabeenna waa u socolaayihiin. Caalamku wuu ogol yahay in laba dowlad ama saddex dowlad ama afar dowlad waxay noqon in heshiis amni iskaashi uu dhex maro. Waxaana heshiiskan amniga hadda kusoo biiri doono oo marka horena qorshaha qayb ka ahaa Masar iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea, oo si toos ayagana heshiiska qayb uga noqon doono kana qayb qaadan doono difaacidda badda iyo beriga Soomaaliyeed, maadaama ay leeyihiin ayaguna diyaar ayay u yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in shacabka Soomaaliyeed mar walba ku celcelinayeen in Turkiga lagu soo daro in difaaca badda ama maxaa la yidhahdaa in heshiiska amni ee rasmiga ah in lala saxiixo Turkiga mar walba kusoo celcelinayeen, tiina way hirgashay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna way soo dhaweynayaan, Shidow.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Waxaa laleeyahay sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay heshiiskaasi dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, ayadoo Itoobiya dhowaan ay sheegtay inay badda cas ilaalinteeda inay Itoobiya ayna cidnana u daba fadhiisan doonin, ayna ilaalin doonto sida ay Muqdisho iyo Daafuurba ay ciidamadooda ugu dhimanayaan ama u ilaalinayaan amnigeeda, inay taana kuwa u lamid tahay, oo sida ay Muqdisho iyo Daafuurba ay ku tageen inay taana ku tegi doonaan. Ma laga yaabaa inuu dagaal Turki iyo udhexeeya Itoobiya uu mar kala qarxo, iyadoona ogsoonahay Itoobiya inay kamid ahayd saaxiibadii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya sida weyn usoo garab qabtay markii uu dagaalka kula jiray xoogaga TPLF, xoogaga TPLF xarkaha soo goosteen ee Addis Ababa kusoo dhawaadeen? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya si la wada ogsoon yahay wuxuu tegay dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga ayuu heshiis la soo galay, ayagaana si weyn dagaalkaas uga qayb qaatay. Diyaaradaha la dhahayay Bayraktar B-22 TB2 daas ayay qeyb weyn kaga qaateen, oo diyaarado badan bay dowladda Itoobiya ay siiyeen oo lagu sheegay weeraan 12 diyaaradood, kuwaas bayna ciidanka Tigray ku jebiyey.
TB2.
Dhawaana wuxuu sheegay Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Turkiga, hadday dowladda Soomaaliya heshiiska soo costay inay galayaan Etoobiya, inkastoo Itoobiyana saaxiiba aan la nahay buu yidhi, haddana heshiiskaas wuxuu yidhi waa mid ilaalinaya buu yidhi shuruucda caalamiga ah, oo dowladda Turkiga cidnana u daba fadhiisan mayso, umana fiirinayso in Etoobiya ay saaxiib la tahay oo mid ka hor istaaga sharci ka hor istaagaya ma aha. Ma laga yaaba arrintaas inuu khilaaf weyn dhaliyo ama ay maraakiibta Etoobiya qaybta dagaalka ay soo dhaqaajisa iyaduna?
Turkiga horta waa sax, wax qof walba heshiis la galaya Turkiga waa ogol yahay, dowlad walba oo jirtana inuu difaaco jecel yahay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Markaasi Abiy Axmed oo xilka hayay wuxuu doonayay in markaasi jabhadda aysan jebin, codsi ay ujeediyey, codsigana waa loo hirgeliyey. Laakiin hadda dal kale oo Turkiga ay saaxiib yihiin oo Soomaaliyeed oo Muslim ah ayaa lagu xadgudbay. Marka Turkiga uma babacdhigi karaan, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya uma babacdhigi karto Turkiga, iskamana celin karto, dagaalna ma geli karto sida xaaladdu ay tahay. Marka Abiy Axmed waxa u haboon oo markaas ugu fudud inuu ka laabtay heshiiskii uu la galay Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhicisoobay sida markaa ay ka muuqato arrinta, maadaama dowlado fara badan ay heshiis amni ay la seexan doonaan. Teeda kale, haddii lacalla asaga uu dhihi lahaa dad kale hay caawiyaan oo dhanka badda hayga caawin, asagu badda ma lahan, caalamka dhan waa kasoo horjeestay. Marka waxaad dareemi kartaa inuu fashil ninkan ku jiro oo ceeb dhexda ka taagan yahay, meel uu aadana uusan garanayn. Marka Turkiga la dagaalana ma suuragelayso oo lama dagaalami karo Turkiga. Waxaana hormuud u noqon doono ciidamo Soomaaliyeed Turkiga lagu dhex dari doono ciidamadooda, kuwaasoo ayaguna markaasi ka caawin doono xagga maxaa la yidhaha maraakiibta iyo xagga beriga haddii loo baahdo inay markaas ka qayb qaataan. Teeda kale, Jabuuti ayaa ciidamo soo dirtay oo ayadana markaas ka qayb ka ah arrinta difaacidda badda Soomaaliya. Marka waxyaabo badan, waxyaabo waaweyn oo isbiirsaday ayaa jiro. Fashilka Abiy Axmed maamulkiisa ku yimidna waxay tahay heshiiska oo gala marka horeba inuu masaxsan ahayn. Muuse Biixi Cabdi oo mandate aan haysanin oo waqtigiisa dhamaaday inuu heshiis la galay ayaa markaas qalad ku ahayd. Haddana meel oo kaga laabto wuu la-yahay. Marka inuu heshiiskan sidii iskiisa u fashilmo oo iska dhamaado, iska burburo oo markaas la iska iloobo ayuu rabaa, laakiin arrintaas ma suuragelayso. Heshiiskan uu ka laabto oo caddeeyo mowqifkiisa ayaa aada loo doonayaa. Taas hadduu caddeyn waayana dagaalna ma geli karo, oo hadda haddii mar heshiis amni Turkiga lala seexday, Soomaaliya waa safe, oo hadda wixii ka dambeeyo kuma soo degi karo Abiy Axmed. Marka waxaan dhihi karnaa heshiis fashilmay oo dhicisoobay ama yaale Abiy Axmed waxaan dhihi lahaa haska dib wixiisa u gurto, hana iska daayo ciidamadiisa oo kala soo cararay dhanka iyo xuduudda Somaliland ay la wadaagaan. Dhowr mar ayaa markaasi looga digay inuu gudaha Soomaaliya galo, tiina uu ku fashilmay markuu arkay ciidamo Etoobiyaan, ciidamo Jabuutiyaan iyo ciidamo kaloo markaasi Soomaali ah oo halkaas ku aruursanaya. Markuu arkay ciidamadiisa oo la soo cararay. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed dhan walba ku fashilmay.
Waad mahadsantahay, Gooniow. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo xasaasi ah oo lagu doonayo in maamulka Awdal State of Somalia lagu dhiso waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Awdal State warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uu ku sheegay in aan laga yeelaynin Muuse Biixi Cabdi Soomaali diidnimo iyo in maaragtay dad dhulkii iska lahaa uuna waxba ka weydiin inuu dad kale ka gato, taana aan laga yeelayn. Dhalinyarada reer Awdalla ay isdiyaariyeen, dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ciidamo deg deg ah deegaanadaasi geyso. Waa sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha hadda dhowaan ee magaalada Muqdisho ay ku doorteen oday dhaqameedkiisa ama dadka jaaliyad ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya soo lama dhigi karo fursad dahabi ah oo waqooyiga Soomaaliya ay ku kala furfuri karto ama gebi ahaanba wixii Somaliland la dhihi jiray lagu kala diri karo ayaa gacanteeda ku jira, oo ahaa inay Awdal State ay si deg dega ku aqoonsato, maamul deg degahana loo dhiso, ciidamo dowladda federaalka iyo dhalinyarada deegaanadaasna la abaabulo si gebi ahaanba dhulkaasi gacanta loogu dhigo, si sharciyan ahna loo aqoonsado. Sababtoo haddii si sharciyan la aqoonsado, waxaa meesha ka baxaysa inay dowlad kale ay kusoo xadgudubto. Tusaale ahaan, Etoobiya hadda dhulka ay doonayso waa Awdal State. Waxay u aaminsan tahay inay dhulkaasi uu yahay dhul Somaliland ama maamulka Somaliland ay kala heshin karaan. Lakiin hadduu maamul dowlad federaal ah oo sharci ah oo mandate haysata ay aqoonsatay, dee Etoobiya waddada keliya u furan waxaa waaye inay maamulkaasi sidii ay kula noolaan lahayd, ama hadday ganacsi la samaysanayso iyo haddii kaleetaba, ay maamulkaasi ay si maamulnimo ah ay u xushmayso. Maamulka Somalilandna loo sheego dhulkii inuu gacantiina ka baxay, sida ay SSC Khaatumaba ay gacanta Somaliland uga baxeen ee hadda u yihiin dowlad madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay aqoonsan yihiin, oo dowlad ka mid ahaa dowladaha Soomaaliya ay tahay. So dowladda Somalia lama dhigi karo weli inay ka cagajidayso ama fursadda ayna ka faaidaysanin baa meesha ka cad.
Maya, dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay inay aqoonsato maamulkan Awdal State haddii ay doonayso in Muuse Biixi mar labaad la dhabar jebiyo. Dhabar jebintii hore waxay ku dhacday markii SSC Khaatumo ee maamulku meergaar oo 2 sano u aqoonsadeen. Taas Muuse Biixi aad ayuu uga xanaaqay. Haddana mid labaad ayaa ku socoto Awdal State ah. Awdal State in la aqoonsado dowladdu way ku qasban tahay, inay ciidamo geyso way ku qasban tahay, sababta oo wadada keliya ee lagu badbaadi kara ayaa arrintaas ah. In ciidamada Turkiga iyo dadka Masaarida ee imaanaya halkaasi oo ka difaacaya badda Soomaaliya Itoobiyaanka waxay difaaci doonaan intooda badan dhanka Badda, laakiin beriga waxaa loo baahan yahay dad ciidamo oo dadka deegaanka ah iyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya in la keeno oo markaas ayaguna la dhihi karo xagga xuduudda difaaca. Marka wax weyna noqon kartaa haddii la aqoonsado Awdal State. Madaxweynahani waa madaxweyne dibad wareega, muddooyin badan ayuu jiray, haddana mar labaad lasii calama saaray. Dowladduna ayadaa qorshaan wax ka wado, dhaqaalo fara badan ayaana kaga bixi doona arrintan. Waxaa la dhihi karaa marka jaaniskan iridda usoo garaacay dowladda Soomaaliya waa inay ka faa'iidaysataa, sida SSC Khaatumo ee maamul ugu aqoonsato kale, waa in ayagana Awdal State u aqoonsadaan, ciidamana ay geeyaan, hub iyo saanad militarina ay siiyaan. Halkaas ayay noqonaysaa Muuse Biixi meesha uu ku fashilmi doono kuna ceeboobi doono haddii markaasi arrintan ay hirgasho. Arrintanna 60% hadda waa la diyaariyey, inta ka hartan waxaan u malaynaa maalmaha soo socda la dhamaystiri doono.
Waad mahadsantahay. Sidoo kale Gooniow, waxaan aadaynaa dhanka Addis Ababa iyo caasimadda dalka Etoobiya. Xaaladda dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa aad iyo aad bay usii adkeynaysaa, wayna sii cakirmaysaa, amniguna faraha ayuu ka baxayaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmedna siyaasaddu way ka baahday gebi ahaanba. Waxaa la dhihi karaa ra-iisul wasaaruhu waa doon jihadii ka dhuntay oo badda saaltaynaysa. Maalinimadii shalay ahayd wuxuu magacaabay saraakiil aada u tiro badan oo sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya. Laakiin midda ay dadka Itoobiyaanku sida weyn u qaadaadhigayaan ayaa ahaa Danjire Ridwaan Xuseen oo ahaan jiray la taliyihii amniga qaranka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, oo ahaa ninkii aada warbaahinta oola hadlayay waqtigii ay dowladda Etoobiya ay heshiiska la gashay maamulka Muuse Biixi Cabdi, ama ninkii dabada ka riixayay inay Etoobiya bad hesho, warbaahintana si 24-ka saacba u fadhiyey Mosi inuu asagu ahaaba maaragtay nin contract ku qaatay inuu barnaamijkan uu hirgeliyo ama agenti Abiy Axmed ahaayo warbaahinta si maalinla ah oola hadlay. Ninkii ayaa loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya. Waa nin horta nacayb aada u badan oo soomaalinimo ayaa ku jira ninkaasi, sida horeyba warbaahinta Soomaalidu ay u sheegeen, ama ninkan ama dadka yaqaana intii uu danjiraha ahaa iyo dad lasoo shaqeeya gudaha dalka Etoobiya, rag Soomaali ay soo wada shaqeeyeen, waxay sheegeen ninkaasi inuu nacayb soomaalinimo aad u badan uu qabo, oo xataa qolyahan aada qoomiyadahan ay Soomaalida sida weyn soo hayeen, Axmaarada iyo Tigrayga iyo qolyahan Oromada hadda waayan dambe soo shaacbaxay, dhammaan waxaa la yidhi uu kasii xag jirtay, inkastoo isagu qoomiyad yar uu ka dhashay oo dalkaas Etoobiya, laakiin waxaa la yidhi waa raggii inta badan kusoo barbaaray boqortooyooyinkii dalka Etoobiya soo maamuli jiray, Tigraygiina wuu la soo shaqeeyey. Waa nin waxaa la yidhi inta badan u ololeeya inay dadka Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqato ah oon siyaasadda la jaan qaadi karin, in la maamulana ku wanaagsan, waxyaabahaas ka shaqeeya baa layidhi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxyaabaha uu ku aaminay waxaa kow ka ah baa la yidhi nacaybka soomaalinimada ayaa kow ka ah baa la yidhi. Hadda waxaa loo magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda. Dadka Itoobiyaanku waxay sheegeen ninkan noocan aha inuun waxba ka bedeli karin siyaasadda, waxaan ka wadaa burburka iyo colaadda dalka Etoobiya inuu waxba kusoo kordhin doonin, maxaa yeelay kama soo jeedo qoomiyad saameyn leh oo ama kursigiisa ku qanacsan oo dhahaysa anagu miisaan weyn baana la siiyo culus, inaan dowladda la shaqeyno waan ku qasbanahay. Qoomiyadaas male. Meeshana waxaa isku haya saddex qoomiyadood: waa qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadda Tigrayga. Waa saddex qoomiyadood ee kursigan isku bedela, inkastoo labada qoomiyad Axmaarada iyo Tigraygu ay boqortooyinka isbedel iyagu ahaayeen, haddana Oromadii ayaa soo biirtay oo siyaasaddii kusoo biirtay. Waaga dee ninkan corneylkan 47 jirka ah ee siyaasadda ku wareeray ayaa hadda bahashi dhex dabaalanaya. Marka ninkan xilkan uu magacaabay, xilkan waxaa ahaan jiray nin Axmaara oo la dhaho Taseg ayaa la dhahaa, magaca noocaas uu leeyahay, Trudu ayaa la dhahaa. Ninkan ayaa ahaan jiray. Ninkaas hadda waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ayaa loo magacaabay. Waana nin qudhigiisu ayna Axmaaradu si weyn ugu qanacsanayn. Intuu hay-adda nabad sugidda hayay dalka Etoobiya colaadun baa sii korodhay. Haddana ninkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa loo magacaabay oo soo qudhigiisu waxaa leeyahay xilkan wuu ku fashilmay. Ridwaan Xuseenna wuxuu soo kordhimay Ridwaan sababtu tahay waxyaabaha uu kasoo shaqeeyey iyo ma aha qaabka hadda Etoobiya ninka ay u baahan tahay inuu nabad sugid noqdo Ridwaan Xuseen oo kaleeta maaha. Waxaa la leeyahay hadduu hadda laba qoomiyeed uu noqon lahaa, galaangal siyaasadeed ayuu yeelan lahaa, dalka Itoobiyana waxyaaba badan ayuu ka caawin lahaa. Sida hadduu ahaan lahaa nin Soomaali ah ama qoomiyadda Oromada hadduu ahaan lahaa, waxaa la leeyahay nabad sugidda guulahomay gaadhi lahayd, oo sababta Oromadii Soomaalida way isku dhex miilan yihiin. Laakiin ninkan waxaa la leeyahay saameyn inaba male, siyaasadiisuna way iska cadday, waa nooc xag jir ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya intuu hadda xilka hayay wuxuu ahaa taliyaha amniga qaranka. Taasaaba kugu filan inuu siyaasadda ku fashilmo, sababto amnigii dalka uu xasili waayo. Waa la taliyaha amniga dalka Etoobiya kasi darayaan maalin maalin ka dambeysa colaada iyo dagaalka. Haddana ninkii baa sirdoon loo sii dalacsiiyey. Marka Ha, marka bahasha hadda way sii kullaan, way sii qarax, way sii dagaalamaan.
Meesha waxaad dareemaysaa markan every
Marka ninkaasi Itoobiyaanka waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku fashilmay, waxayna caddaynaysaa bay leeyihin inay tahay dowlad burburaysa Oo maaragtay mar mar ka dambeysa meel aad dambas dhimbilo hoosta kaga jirto korka kaga sii istaagaysa oo dhuxulihii ay qarxayaan. Marka xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay kulushahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan gobolka Axmaarada inay ka socdaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Faana ee qudhooda xag jirka. Faanadani, sida dadka Etoobiyaankuba ay ogyihiin ama la wada yaqaanaba, mabda-ooda ama xeerhoosaadkaadu waa mid gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeedaa wada noolaanshaha dalka Etoobiya ayuu kasoo horjeedaa, oo waa niman xukun waxay raadinayaan ay leeyihiin waxaan soo celinaynaa boqortooyadii Axmaarada ee ahayd inay ka fadli badan tahay Etoobiyaanka, inaan wax federaalismna jirin, inaan wax qoomiya jirin, dadku waa Axmaaro iyo inuu shaqaysa. Barnaamijkaas ay aaminsan yihiin, inkastoo iyagu hadda ay ku doodayaan dadku inuu ka dido oo colaaddu ay siba lala dagaalamo ay ka baqeen, hadda ay leeyihiin haddaan xukunkan aan ridna Abiy Axmed, dowlad federaale oo awood leh oo ismaamuladeedu ay shaqeynayaan dhisayna. Laakiin xeer hoosaadkooda waxaa ku qoran Axmaaro waa Axmaaro, laakiin ruux kale oo Etoobiyana ma jiro, iyo andinet oo ah Etoobiya mid ah oo hal xukun leh ayaan rabnaa. Laakiin Etoobiyadan federaalismka ee qolowdha amnigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo siyaasadeeda u gaarka gebi ahaanba qoladani ma aaminsan. Waxaana la leeyahay qoladan maadaama hadda aad u awood badan yihiin oo nimanka Eritreyaankuna ay hubeeyeen oo hub badan ay gacanta u geliyeen dhalinyaro badan iyo ciidamada Liyu Booliska dhammaantood ay duurka galeen, jabhadana ay dhul aad u balaan gobolka Axmaaradu waa gobolada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay ama ugu tirada badan dalka Etoobiya ay ka dagaalamayaan, inta badan ay guulo ka gaadheen. Hadda dee dagaalku meelaha uu ka socdo sidaan ogsoonnahay waa Baxardaar iyo Gondar, waa labada magaalo, caasimada iyo caasimada labaad waay. Dhulka lagu dagaalamayo waa nawaaxiga Baxardaar iyo Gondar, way kala go-an yihiin gebi ahaana. Baxardaar waxaa la dhihi karaa deegaanada ay ku fadhida ama gobolka Gojam la dhaho intiisa badan gacanta Faanada ayaa ku haya, oo ciidanka militarigu dhul yar bay joogaan. Xeryaha iyo fadhiismada kasoo duulaan aad bay diyaaradaha ay ku garaacaan oo way duqeeyaan. Sidii uu sheegayba taliyaha ciidanka gobolkaasi, saraakiisha ka howlgala mid kamid ah ama ninkan la dhaho Getachew Gudina oo saraakiishaas kamid ah, dhawaan wuxuu sheegay inay Etoobiya gacantooda ku burburtay, inay xaqiiqada sheegaan inay uga muhiimsan tahay, oo uu ku wado inaan nimankan laga adkaan karin, in heshiis lala galo iyo in booska loo baneeyo oo xukunka qabsadaan oo dalka la dejiyo. Laakiin wuxuu yidhi hadday dowladduna maalin kasta dabka soo wado, ayagana xaggan ay dabka kasii wadaan, wuxuu yidhi dhalinyaro Etoobiyaan aad badan baa isku baaba'aysa, xaaladda dalkuna wuxuu yidhi god madow bay ku dhici doontaa, annaguna mas-uuliyadda qayb baan ka qaadanaa. Wuxuu yidhi hashoo faraha ka baxda oon ognahay buu yidhi dadka uu hubka gacanta u galay iyo ciidanka Etoobiya markii la qiimeeyo inuu dadka hubka gacanta u galay uu ka badan yahay tir ahaan marka la fiiriyo, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi annagu inaan khayr mas-uuliyiin noqono ama aan noqono kuwo dadkooda khayaam ayay noqonaysaa. Laakiin inta korneylku ka diido, wuxuu yidhi korneylku sidiisa barnaamij uu aaminsan yahay jira oo ah in uu noqdo boqorka ugu cimriga dheer dalka Etoobiya ama mas-uulka ugu cimriga dheer dalka maamula.
Abiy Axmed.
Ha, da-diisu way yar tahay, waa 40 iyo dhowr jir. Wuxuu rajeynayaa 100 sano hadduu sii ahado, 50 sano kale uu sii xukumo dalka cimriga intuu ka dhiman yahay. Barnaamijkaasuu aaminsan yahay. Wuxuuna ku leeyahay aniga hadday dagaal ahaato iyo hadday nabad ahaato waa isku mid, xabadda oo dhacaysa ayaan xilkayga is dooran maalin kasta oo magaalada ay ka dhacayso uma joojinaya buu yidhi.
Al-Shabaab haddii laisku soo galo, Abiy Axmed ma joogi karo, xukunna ma sii hayn karo.
Dee wuxuu leeyahay waan ku dagaalamiba, waan ku dul jibha, ayadaan ku jibhadan buu leeyahay.
Baasha waa siyaasad. Mar hadduu dagaal bilaabo Mar hadduu ka baxo, macnaha xilka laga qaado kadib uu soo jabhadayna.
Gurigayba haddaan ka baxo waan ku jibhadan buu leeyahay. Ha, maba yeelaya buu leeyahay nabatan.
Waa un jugjug meeshaada joog. Mar haddii oo nimankan ay baxaan oo kuwan yimaadaan, haddana kuwii kale dagaal ay soo galaan, weligeed lama kala dhamaanayo.
Maada waa barnaamij isagu dejistay. Wuxuu leeyahay anu qoomiyadda Oromaha ayaan ka dhashay oo waraan 60 milyan gaadhaysa. Qoomiyadaasi dhul aad oo gobolka ugu weyn ee dalka Etoobiya degan tahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan heli karaa gobolka Oromiya intaan ku jamhadeeyo inaan isaga dib usoo qabsado. Isaguna waxay ku taallaa dhulka Oromiya ku taallaa. Marka wuxuu leeyahay ayagu haddii aan ii diidaan jiifka, ayaguna ma gami doonaan.
Addis Ababa waa macnaa dhul Oromo ah, laguma hurdi doono.
Ha, laguma hordi doono buu leeyahay. Marka waxaad moodaa meesha Etoobiya inay noqotay xaaladeedu ay aad iyo aad adag tahay.
Adiga hartankeeda iska badan.
Hardankeeda iska badan. Qolyo Tigray ayaguna waxaa jira hadda ninka la dhaho Getachew Reda, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ee gobolka Oromiya, ee waxaan dhahaa dalka gobolka Tigray. Warbaahinta maruu la hadlayay wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay heshiiskii ka baxday. Getachew waxaa loo doortay 6 bilood inuu xilka hayo. Markii Tigray iyo dowladda Etoobiya heshiiyeen, heshiiskii la galay waxay ahayd inay Tigray dowlad kumeel gaadha dhisaan, hogaankii horena xilka laga bedelo oo guddoomiyaha xisbiga waay oo ninkan ahaa Debretsion Gebremichael waa guddoomiyaha xisbiga, laakiin guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha labada markaa u ahaa. Marka Getachew Reda oo afhayeenkii TPLF ta ahaa oo weligood ilaa intii dee dowladdii Abiy markay intuu Abiy u iman kahor ba ahaa ayaa intay dagaal ku jireen ba afhayeen buu ahaa. Ninkaasoo afhayeen aha ayaa madaxweynaha 6 bilood baa loo doortay. 6dii bilood waa gabagabo.
Wax
6da bilood hadday gabagabo noqoto, Tigray waxaa lagu heshiiyey inay doorasho xalaala qabtaan. Dowladda Etoobiya 6da bilood oo Getachew xilka hayo, in dhulka Tigray gobol waxaa jira dadka ku nool hayb ahaan ay qoomiyadda Axmaarada kasoo jeedaan, laakiin ahaan jiray gobolka Tigray. Markii dagaalka gobolka Tigray qarxay, Halkaas waxaa tegay ciidanka militariga Etoobiya iyo ka Eritrea. Shacabkii Axmaaradu way soo dhaweyn, qof Tigray ma joogin. Yaa tegay. Sidii ay u qabsadeen dib mayna oga soo noqon marka. Tigraygiina dhulkii Tigraygu ay deganaan bay xoreeyeen. Kii meeshan hadday aadan, shacabkuna waa Axmaaro, ciidamada meesha jooga waa Eritreyaan iyo Faanadii iyo Liyu Booliska Axmaara iyo militarigii oo Axmaaro dhammaantood ah oo dhahaya gobol naga maqnaa 30 sano naga maqnaa ayaa gacanteena dib ugu soo noqday ayaa jooga.
Mana Mana dhaafeen.
Ha, dagaal adag baana ka dhici, Tigraygu kabtaa ku halaagsamanaya hadday galaan. Eritreana keentay 30,000 oo askari keentay oo tiri Axmaarada dhulkaas kale xoog ba hore looga qaatay, Tigray xoog hore looga qaatay.
Macnaha Tigray ka helinaya.
Ha, marka Tigray waxay leeyihin dowladda Abiy Axmed waa inaad gobolkaasi si shuruud la-aana ciidamada Axmaarada uga saarto oo annaga Tigray nagu soo celiso, Axmaarada aad ka rarto. Axmaaradina Abiy waxay leeyihin adiga Tigray soo raac marka.
Hawada idinku baaran.
Ha, marka lasuma dhowo, wax isfahan meeshaas kama jiro. Waa dagaal unbay noqon iyo mid aan la mahadin doonin bay noqon.
Waa sax.
Tigrayna hadda waxay leeyihiinba hadduu Abiy ballantii ay waqtigii 6da bilood Getachew xilkiisa dhamaato oo hadda gabagaba ah, hadday dhammaato xabad baan wax ku muquuninayna.
Dagaal la bilaabanaya.
Ha, dagaal baan bilaabayna. Marka Etoobiya malageed baa galaad moodaa, sanadka burbur lahayd baa la joogaa. Barnaamijkeena gooniw maxaad leedahay? Barnaamijka gabagabadaan joognaa.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliya baarlamaankeeda berihii lasoo dhaafo way haystay. Waxaan laisku haystay xagga dastuurka. Nin xildhibaana bastoorad lasoo galaa lahaa baarlamaanka oo cabsi weyn meesha ka dhaliyay. Marka baarlamaanka waxaa leeyahay marna buduud ay qarsanayaan, marna bastoorad ay qarsanayaan, oo xaaladda halis ay maraysaa. Marka baarlamaanka dhexdiisa inuu madax jebis ka bilaaban doono.
Oo baarlamaanka baaritaan Baaritaan ma maraan.
Laga baqay. Waa soo maraan baaritaan, laakiin qaabka kusoo galay adiga kaala sheeg, ma meel gadaal kusoo galay bastoorada, meel kale ma ku qariyey? Moogtaa adiga lugta hoose hadduu ku duuduubta xataa inaan la dareemayno baaritaanka laga baaro.
Mashiin baa la rabaa in la saaro, waxan waa
Mashiin. Marka mashiin inta badan meelaha layskama baaro, laakiin qofka waa jirkiisa ay taabtaan nimanka askarta meesha joogto. Villa Hargeysa marka waxaa leeyahay halis ayaa ka jirto, inkastoo madaxtooyada ku dhex taalo, haddana bastoorada in laisku muquuniya laga yaabaa. Marka xaalada halisa ka jiro baarlamaanka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa laga taxadaro. In qorshooyinka hadda laisku haystana waxaa kamid ah maqaam gobolka Banaadir oo aad laisku qabqabsaday. Qolo kamid waxay leeyihin maqaam gobolka Banaadir waa in la helaa, qaarna waxay leeyihin maqaam gobolka Banaadir hadda lama jooge, mar kalea laga dhigaa. Teeda kale waxaa jirta dhulal laysku haysto oo Soomaaliya gudaheeda ku yaallo. Waxaan arkaynaa shacab laga barakiciyey xaafadda Soona Kenya, degmada Hodan. Waxaan kaloo arkaynaa shacab kaloo ayagana lagu dhegan yahay oo in laga barakiciyo la rabo meesha la yidhaahdo dabdamiskii hore ama hadda loo yaqaano Sebiano. Marka waxyaaba badana magaalada Muqdisho ka socdo, isjiid iyo dhibaato badana ka jirto. Baarlamaankana waxaa waaye wuu ku guuleysan lahay inuu arrimahaas xaliyo, asaga ayaa isku soo jeedo. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanka ha ka taxadaraano sharci dejinta dalka waa ayagaa laga rabaa inay si wanaagsan u dhaqmaan, inay iska xog wareystaan wixii jiro. Halkii bastoolad inta kasoo qaataan ayagu markaas isugaarsan lahaayeen, waxaa u dhaanto in wax xog oo rasmi oo lagu heshiiyey oo markaas haddii ahaan lahayd wax kabedelka dastuurka iyo haddii ahaan lahayd sharciyadda markaas dowladda hadda ay dhulkan iyo waxa ku raadinayso, in isbedel ayagu ay ka sameeyaan, go-aan rasmina ay gaaraan.
Waad mahadsantihiin daawadayaalkaasi. Wuxuu gooni inoo faahfaahinaya qodobadana wararka. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.